Magaciisii baa ii turjumi lahaa rashka, laakiin jaanis marta.
Sagaal luqadood baan ku hadlay, anaa kuu turjumay, anaa kuu joogay. Laa ilaaha illa Allah, maad waaranta. Maxaa gaarigaa kuu qaadaya, anaa ku qaadaya, casuumadaada anaa qaba. Diyaar ma tahay? Waa magaaladee baad joogtaa?
Walaahi aniga anaaba ku siinaaba inta saacadood oo ii turjumayso wax yar waaye, 100 yuura iga diyaara.
Nin weyn baad leedahay, lacag baa ku siin. Anigu lacag ima siinaysid, anigu lacag weyn baan adaan kuu turjumaya. Hadda waxaad qof ii turjumaan rabaa, anaa kuu turjumaya. Jarmalka o dhan anaa ka turjuma, cid lacag kama qaato, dadka lacag dowladda ka qaataa. Don't worry, foomka unbaad saxaasa dowladda loo dirayo.
No, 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 dowladda ma ahan. Ani dowladda waxay u dhaheen turjumaanteeso adiga iska dhiib bay ugu dhaheen, ma fahan?
Dib male, haddaba kaanaa kaa dhiibaya, don't worry. Anaa adiga anaa isqaba, anaa macal gaarigayga anaa wax walba macal adaan ku casuumaya. Waa ku sidee
Intaasoo saana maxaa igu sameynaya? Ma dantaa leeda? Maxaa lacagaan ku siinaan ku dhowaabe? Ani ma rabo.
Dee miyaad gabar Soomaaliyeed ahayn, walaala?
Ee maya, inaan lacag ku siiyaa rabaa.
Maxaan luuqadda u baranay inaan dadka Soomaaliyeed ku caawina, walaal, u baranay istaahil. Adna hablaha Soomaaliyeed ba ka mid tahay.
Maya, waa sax. Ade sax waaye abtiyo, laakiin dee ani inaan lacag ku siiyaa diyaar u ahay, soo maha?
Okay, lacag baad diyaar la tahay, waa caadi hadaad lacag diyaar la tahay, laakiin anigu waxaan kulan adaaba lacag.
Anu meesha taftan iyo xaraabo uma soo tegin.
Anigu bada kaftii xaraabo istaahil.
Turjumaan iyo caawiya u baahanaha.
Kaftii xaraabo kulama imanin. Haddaad leedahay khasab da yani lacag baan iyo suginaada. Haddaad leedahay khasab iyo lacag da yani khasab baa lacag kuu siiya, lacag cidiidaa ma jirto. Lacag waa la jecel yahay, istaahile. Baasho macaanta tira, baasha luuqaa laga sheegaa, maxaa laga sheegaa, hoos hoos baa baasha la isugu dhiibaa.
Maya, turjumaanta waa waaye dee walaal, aniga caadi.
Anaa diyaar u yahay.
Dee laakiin dee ya.
Anaa diyaara, anaa diyaara, anaa.
Aniga mid baa turjumaan, hal mid baa lambarkiisa hayn jiray. Midkaasna hadda waa lambarkiisi baa iga dhumay.
Haddaba anaa kuu turjumaya. Gobolku waa gobolka Baarlin baad degan tahay?
Haa, maya, baarliima degan, meel kala degana.
Waa tahay, markaas anaa kuu turjumaya, meesha kugu imanayo lambarka horta follow soo dhe, dadka lay follow gareeya ku dhe, asxaabtaaduna ay soo follow garayso. Anu lacagta waxaa odhan habad habel lay follow gareeyay, marka maxaa loo diyada lay follow gareeya iga badan 100,000.
Ingiriiska joogtaa, maxaa beenta u sheegaysaa gabadha?
Germany baan jooga, inaad qof walba garanaya inaan Jarmalka deganahay, reer Germany baan ahay.
Waa lagu garanaya nin caana tahay, ciyaar haddaa wado.
Stahli, dhegeyso.
Gabadha.
Wallahi inaan style ku ciyaaray, style way garanaysaa.
Wallahi haddaad tiri waa lagu aaminaya istaahil.
Oo Hamburg baan inta dhowr wiig ka hor Hamburg markaad joogtay, waa dukaanada Hamburg joogtay, ma xusataa horta? Dee halkaasaan ku arka, waa ku saamo wada dhaaftay, ka war. Markaasuu kuleeyahay Ingiriiskaad joogtaa, waxaa badaliyo labada dukaan markaad kadi
Beermigan miyaa ka guurtay?
Inta marka war anu la markaa waxbuu isku qofku hadduu wax iska odhanayo isaga u taallaa. Marka haddaad turjubaan u baahan tahay, follow back
Dhib mala abtiyo, haye, waa kuu soo celiyey insha Allah. Luuqa igala soo hadal abti. Idinta marta ii sheekee, idinkana turjumaan ani turjumaan u baahanahay.
Waa ku salaamay, Daahile, anigu waa kuu turjumi lahaa maalinta aroostay aa kuwa xanaaq, ma fahanti? Mana kuu turjumaya. Naag laqa wax muu turjumaya ani, ma fahanti?
Waryaa, waa igu daran tahay hoosta waryaa. Ani mayaan ku baryayaa, lacag baan diyaar lahayn, maxaa qaldan? 100 yuuraan diyaar lahaa.
Stahil, dhegeyso.
Dee ninaan u baahana Ii turjuma u
Dadka dad shaqaysanaya ma aha.
Stahili.
baahana dee haddaa shaqaysiisid.
Markaan shaqo uma baahanay, anaa shaqo diyaar waay, ma
Maahir, adiga turjumaan ma taha walaal?
Ah, diyaar ahay, diyaar, diyaar. Lacag adduunkaaba la joogaaba, lacag soo maa.
Luuqadda ma taqaanaa? Intee joogtaa?
Aniga Baarliina jooga, intee joogtaada?
Luuqadda ma taqaanaa he?
Haa, waa aqaanaa luqadda, flowback soo dheh luuqa ka wada hadlaynaa.
Jaanis ma haysaa maalintaas oo 2 beri kadib?
Diyaar waa.
Jaanis ma haysaa?
Haa, diyaar waa, flowback soo dheh, luuqaan ka sheekeysanaynaa.
Haye, Maahir, Maahir daacad waaya. Haye walaalkay.
Maahir waan u shaqaysan de moogtay, ninka hore uu iska kaftamayey. Marka hadda waxa weeyaan.
Okay, adigana tu socda Xaaji iyo Mohanad. Ani turjumaan daacadaa rabaa, ma fahanti?
Muraadkaagana waa kugu ducaynaynaa, turjumaanna waa helaysaa. Jarmalka Soomaali badan baa joogta sida caadiga ah. Wixii ciyaar wadana ciyaar ma aha, waa serious arrintu. Dumaashi madaxa noo saarantahay, sharaf iyo karaamo, gabar qurux badan, lafdheer ka dhalatay, gobonnimaan leeyahay. Dee soo dhawaada asxaabta kalena.
Xaaji, intee joogtaa adiga?
Dumaashidan de waxa weeye anigu Ingiriiska in adeer Ingiriiskan joogaa, laakiin de Ingiriiska laftiisa waa kugu casumeynaa hadda waxaa tahay madaxaa noo saaran tahay.
Maya, ani waxaan Dulmidiid soo dhow.
Maasha Allah.
Soo dhadhawey dadka, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabay. Wixii Jarmalka jooga oo afka si fiican u yaqaana si toosa Dheeman howla xiriireen hana tageen.
Dulmidiid, soo dhawow walaalkay.
Waa dhowa, waa ku salaam.
Waa lagaa qaaday.
See tahay?
Fiican, see taada?
Maasha Allah, dimeesha waa fiican.
Turjumaan baa u baahana, maxaa iga caawi kartaa?
Yar baan garanayaa meesha jooga, ani ma joogin, laakiin yar oo dadka ka caawiyaan garanayaa. Marka insha Allah contactkiisaan kuu soo dirayaa, dad badan oo ka caawiya garanaya.
Maxaa tiri?
Yar waxaan garanayaa meesha turjumaanka iyo waxaas ku shaqaysta oo dad badan ka caawiyey, ma fahanti?
Sax.
Marka contactigiisa insha Allah luuqan kugu soo dirayaa. Waa nin adiga ilaa 10 sano ka badan ku shaqaynayay barnaamijkaas oo community waxaas dadka ka caawiya turjumaanka. Marka contactigiisaan kuu soo dirayaa insha Allah, follow back soo.
Luuqa igala soo hadal walaalahay, waa luuqa iskala soo hadleen insha Allah.
Haya Allah.
Istaahil og salaan walaal.
Waa lagaa qaaday.
Anna saasoo kale nin baan ku haya Baarlin jooga, kontagiisa insha Allah luuqa kugu soo diraya nambarkiisa.
Maasha Allah, walaahi haa, walaahi bilaahi, maaragtay adiga 2da saac oo iyo maaragtay soo 100 euro ma ku filna adiga haddii gaari raaciisa iyo maaragtay inta ii turjumaayo.
Waa caadi, waa caadi. $100 uu qaadanaya, $100 waa caadi.
Waa adi intee joogtaa, Muhanado?
Anigu wallaahi African kaasoo salaamaya.
Ee adiga Afrika, qof Afrika joog ma buu etide.
African jooga.
Ya.
African jooga walaal, African jooga.
Wallaahi yaab, waa hadda maanta hadaa luuqada baran lahayo turjumaan maan raadiyen. Calool xumo.
Waa caadiye. Iminka tallaabada ugu horeeya insha Allah markuu sharciga kuu soo dhaco, guriga lagu siiyo, luuqada iska baraado waa laydhaa.
Soo dhawow walaal.
Waa dhowahay abaayo, waa ku salaamay, seetaan fiican tahay?
Walaa alxamdulilah, waa ku fiican walaalkay.
Horta annaga waxaan dhahnaa aakhira qof walba camalkiisa horyaala, adduunka wax lasu taraabis. Qofka biniaadanka adduunka haddaa wax ugu tara weysid, aakhira wax uu qaban kartid ma lahan. 2017-ka bilaabay turjuwaannimo. Gobolo badanaan kasoo shaqeeyey, dad badan oo yaqaanan meeshan waa laga helaa insha Allah. Hadda Hamburgaa joogaa. Haddaa u baahan tahay arrimo emergency waa ila soo xiriiri kartaa, sababtoo inta badan waa la helaa, mafahante?
Sax.
Wax shuruudna kuguba xiraaye, qof kaam ku jiraa tahay, hadda nolosha bilow u tahay. Haddaa waxay siisan okay, haddaa waxay siinin dhib ma laha, mar walba ku dhibsanaya, walaasheedaa tahay.
Maasha Allah, walahi may walaal, maaragtay aniga boqol maaragtay qofka turjumaanta 100kiisa euro diyaaraba ula aha, ma fahante?
Is okay, haddaa isiisid shidaal iyo waxaa ka dhiganaa iyo maxay ahayd pocket money, haddaysan kaa go-in waxaa taa gabar walaasheeda aa caawiyay, is okay.
May, waa iga do'daaba, ma fahante? Marka insha Allah adiga meel oo maaragtay haddii Hamburg aa joogto, meel adi xoodaa 2 saac ay bar kuu jirto meelaha ama 3 saac, ma imaan kartaa?
Maxaad waa gaari wataa, waa ku imaan karaa, dhib malaha.
Diyaar waa, diyaar waa. Flow turjumaan waa taqaanaa ma luuqada si fiican u taqaanaa?
2017-ka ilaa hadda waxaa 8 sanaa turjuma ah.
Maasha Allah, flow baxyaa kusoo dhaco, luuqa igala soo hadal, ma fahantay?
Insha Allah.
Lambarkaada iyo snaptaada iyo lambarkaada iyo reeb lifeta markaa ka baxo kula soo hadlaaya.
Diyaar waa.
Adiga maalinta oo maaragta oo khamiista talabteeda ayaa turjumaannimo u baahanahay. Adiga maalinta khamiista talabta lagu helayaa adiga 15-tii talabnimo casirtii meelaha.
Haa, waa la helaa.
Xilligaas ma imaan kartaa? Diyaar ma taha xilligaas meesha kuusoo qoray aa ku noolahay?
Is okay, waa adresska iisoo dirta ku imaana insha Allah. Xataa fiiri.
Insha Allah, waxaan rabaa laakiin inaa balanta meesha balanta xilligaa leeyahay saacadda inaad kasoo dib marto Oo aad yacni adiga hal saac kadib meelaha magaalada aan jooga aad joogtid, maqaayadii waxaas tafay waxaas sii dalbato ama 30 daqiiqa iyadoo ka dhimanta aad timaadid kusoo aadid insha Allah, kadibna isoo wacdid adiga sidaa oo casiradii ama 15-tii aa meesha u tagno balanta aad taleeya.
dhegeyso. Xataa fiiri. Diyaar waay. Xataa waxaa jirta jaaliyad ka jirta Hamburg Oo yara asxaabnahay, gudoomiye ka Axmed la dhahayo, turjumaano badan oo yaqaana aagaas. Haddii lacala hataa hadda November oo kale Africa u socdaa, haddaan maqanaa oo kale dad kale kugu sixraa, dhib ma lahaan.
Maasha Allah, walaalkii aada umahadsantaa.
Adaa mudan abaayo, iyo nolol. Waa idiin salaama dhammaantiin asxaabtaada.
Aada umahadsantaa walaalkii, luuqaan kaala soo hadlaa.
Ay abaayo, insha Allah khayr badan.
Wiilka wiil fiican buu style u egyahay. Insha Allah isaga hawsha ku dhamaynaya, magaranaysaa, si walaaltinimo ah. Ilaahayna hawlaha kuu fududeeyo.
Maya, Dhameynaa ya.
Haa, ilaahayna hawlahaaga kuu fududeeyo dhammaan.
Aamiin, aamiin. Walaahi tan turjumaan daacada waaye, because waa laga dareemaya qof oo ciyaar wada ma aha, qof daacada u egyahay.
Haa, 17-kii baan Ilaa 17 ayaan ku shaqaynayay buuri, maogtay, waqti badan.
Waa laga gartaa qof markuu marka kale.
Marka wiil fiican buu ekaa, insha Allah isaga hawshaada ku dhamaynaya dabaka. Aniga follow back maxaad isoo dhaweeyay dumaashi?
Maya, dhib mala walaalkay, waa kusoo dhahayaa, dhib mala.
Asxaabtaadana
Waaba ii taha follow back mar waa ii taha marta waa ku salaamaya walaalkay, waa idin salaamaya.
Asxaabtaadana
Odaygii baa naad shukaansanaya baa layidhi, wartii waa soo dhegeysanaya.
Istaahil Asxaabtaada.
Yaa waa kusoo Horta anigi odaygayga wuu ii turjumi lahaa, laakiin khamiis jaanis ma haayo. Khamiis wuu shaqeeyaa, ma fahante? Khamiis wuu shaqeeyaa, Jimco iyo Sabdi iyo Axad basuu jaanis leeyahay, laakiin Khamiista iyo Arbacada iyo Talaadada iyo Isniinta wuu shaqeeyaa. Dee qof shaqaystane wax ma kuu turjumi karo. Haddii maalintaas uu jaanis leeyahay, anaaba asaga soo wada lahay, ma fahante? Because luuqada Jarmalka wuu yaqaanaa. Wuxuu imaaday 2015-tii, no, 2010-tii buu yimid rashta Germany. Walaahi bilaah, wax badan buu ku noolyahay, luuqadana wuu yaqaanaa. Walaahi luuqada wuu yaqaanaa, laakiin dee maxay kugu taalaa, ma shaqeeya yacni maaragtay maalintaas oo balanta aan leeyahay jaanis ma lahan. Wuu shaqeeyaa, wuu shaqeynayaa maalinta Khamiista. Marka dantaasaa igu qasabtay ninkayga, maadaamuuna jaanis haynin, inaad turjumaan raadsado, aan lacag siiyo, because no problem. Yacni turjumaantaan adiga moogtahay, adiga inta saacadoo wararsa ku qabanaa, lacagtaada kuu shaqeysa, lacagaa siinay maanan baryoosid. Marka dee ninta hadduu ku dhaho, ninku qabo maanta hadduu ku dhaho jaanis ma hayay maalintaas aa ballanta leedahay, ma aha inaad ka xanaaqdo, waa inaa maaragta aad ku qaadataa oo aad tiraa dhib male xaaji, turjumaan baa istiraasanayaa. Marka saas waaye. Odayga Hirshabeellaba uu maaragtay uu dabaaldegayaa. Marka saa waaye, Hirshabeel Hirshabeel uu ku hayaa. Marka farxadda caawana ma aragtay, waxaa la imaada taamti baa imaada. Ani taamtan waa dhibsaday walaahi, markasta taamtan baa imaadaa, waa dhibsada taamtan. Waxaa u baahnaa lahaa inaan maaragtay guriga oo ninta ista joogo, because laakiin taamtaana imaade. Hadda taamtaan waa dhibsanayaa, walaahi bilaah. Taamtaan martaa usoo socda murug baa dareemaaba, walaahi bilaah. Martaa kasii tagayana waa farxaa. Ilaahay waxaa ta baryayaa inaan guri helo insha Allah. Asxaabay, iisoo duceeyo, guri baa raadsanayaa maadaama sharciga qaatay, inaad guri raadsadaa rajeynayaa. Marta iisoo duceeyo insha Allah, waxaa rajeynayaa inaad guri raadsado. Ya iisoo duceeyo, laakiin ninka maba soo qaban tarabe. Bismillaahi, maxaa qaldan? Meesha laga soo qabanayo iska xiraa umaleynaa. Ilaahay. Walaahi ma soo qaban karin iyo ninka bahaltii baa ka xiran, meeshii baa ka xiran. Ya Kasoo qaban kari walaa haddayna iska jiifta haysto stress habistatay haystaan dhan darta. Taamta maxaad soo doontay? Ee taamta guri ma haysto maano. Yani ani ma shaqeeyo, haddaa shaqey lahay haa. Midda kale dee dowladdiina iga dhiibto waa qol iyo musqul inaad ku raadsado waa maadaama sharci qaate. Gurigaa u baahanaa walaahi. Taamtaa waa dhibsaday. Qol iyo musqul isku furan ama qol iyo musqushiisa gooni iyo kushiintiisa ay ugu fiicnaa lahaa iyo fadhi yar oo qurux badan. Walaahi TVdeeda yaraa dhiga lahaa oo sharaxa lahaa. Markasta gurigaas iska seexa lahaa, iska sharaxa lahaa. Yaa walaalayaa, midda kale dee maaragtay nintaada la jooda oo dhig lahaa. Maxaa ninta ula joodaya? Ninta dee gurigoo leeyahay, anigana gurigaa lehe. Maxaa qasab miyaa inaan isku guri noqono? Ya ani waa inaa guri yeeshtaa, waa inaa luuqada bartaa, waa inaa hadhow maanta anaa turjumaan u baahan, beri waxaa rabaa turjumaanta in aniga layga baahdo, in ani lagu dhaho istaahili taalino turjum in laygu dhahaa rabaa. Maanta anaa turjumaan u baahan, laakiin beri waxaa rabaa inaa aniga dad u turjumo. Soo moodid adduunku adduun fiirtitinin waa inaa luuqada bartaa rabaa maanta. Haddaa laakiin nin iyo aa ku mashquulo oo nin gurigiisa markasta ista joogo, doormay luuqada barana? Laakiin ninka haddaa bes u tago isbuucii hal mar aa u tago, inta tale aa luuqada iskuulkeyga barto, dee waa luuqadii waa fahmaya. Laakiin haddaa dee maaragtay oo ninta oo nin le u tago oo nin le aasto, luuqada toormee barana waaye? Oo mar walba nin gurigiisa aa ku noolaado, luuqada ma baran kari. Inaa luuqada bartaa rabaa oo berina shaqaysto. Luuqada wax weyn maa, waa la baran karaa, mafahanta? Af Jarmalka waa iska dhib badan yahay, laakiin luuqadiisa haddii oo yacni maaragtay laga fikiro, wax weyn ma aha, waa la baran karaa, waa la baran karaa. Wax hadda sidaas oo weyn ma aha. Marka inaan barto waaye, mafahante? Inaan barto waa inaan bartaa ya. Marka sidaas waaye. Alo nintii life buuba ta baxa bay maytaroor miskiinta wuu ta baxa lifta walaa. Alla raashta lifta ma ta baxda, mashaqa haysaa ya. An naftirteydana waaba nacba lifta iska seexdaa hees walaa. Maxay soo qorta naagtan? Weligaa maahan istaahilay dadka dhibay xataa taam aabahood ku jiraan, taamay ku jiraan ote may taamka waa lawada maraa. Taamka wax weyn maahan, laakiin yacni maaragtay waa sidii.